Waaya, bismillaah raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafti uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo la socota. Taliya, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaa maantay aada nagu soo booqataan oo ku timaadaan casuumaadda booliiska Soomaaliya, inaad maanta Soomaaliya noogu timaadaan adinkoo nagala qaybgeli doona sanad guurada 80aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta beriya, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo. Farxad bay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan. Taliya, dee dalka marti kuma tihidiin, waa adiga iyo saraakiishuna, waa dalkiinii waaye kaleeto oo Soomaaliya. Kusoo dhowaada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta shaqaynayana inta badani waxay tababar kaga soo baxday Jabuuti, adinkaa soo saarteen. Marka waa inii mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa inaysan markii koowaad aysan noqon oo aad mar walba saan oo kaleeto aad nooga soo qayb gashaan oo aad kusoo laabataan. Sidaasaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Soomaaliya, magaalo madaxdiisa, magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaadaan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.